Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa kamid noqon doono dhalinyaro baratay farsamada gacanta islamarkaana kasoo goostay Al-Shabaab oo munaasabada loogu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Munaasabadan oo ahayd kuwo ay ku qalinjibinayeen dhalinyaro kasoo goosata Al-Shabaab islamarkaana bartay xirfadaha kala duwan ee gacanta ayaa munaasabad loogu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb gala mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ahaa agaasimaha dhaqan celinta Galmudug ayaa faahfaahiyey waxyaabaha ay barteen dhalinyaradani.
Maanta waxaa qalin jebinayo qaar ka mid a dhalinyaradii ugu horreeyday ee xarunta lagu bilaabay lagu furay, kuwaasoo ka yimaaday ama iskaga soo tegay fikirkii qaldanaay ee markii hore lagu marin habaabiyey. Xaruntan waxaa lagu sameeyaa dhalinyarada markay yimaadaan soo dhoweyn, waa meel amniga oo amniga ugu horeeya waxa loo qabto. Marka ku xigtana waxaa loo sameeyaa wacyigelin guud oo maaragtay ku saabsan hadday ahaan lahayd wadaninimo iyo dhanka diinta intaba. Sidoo kale waxaa la baraa xirfado ay ka mid yihiin farsamada gacanta qeybaheeda kala gudisan, si beri qofkii meeshan ugu tagaa oo iskugu filnaado oo aysan noqon in mar labaad ururada xagjirinta ah aysan uga faa'iideysan dadka dhaqaale xaggiisa.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, iyagoona dhalinyaradani ugu baaqay inay ka faa'iideystaan waxa ay barteen.
Qofka la qalday hadduusan helin xarumo sidaanoo kale ah oo noloshiisa uu ku maareeyo ama uu wax ku fahmo ama wax lagu fahansiiyo ama aan waqti la siin wax lagu wacyigeliyo, wax badan oo hagaagaya ma jiraan. Marka waxaan ku dadaalaynaa insha Allah inaan sii ballaarino xaruntan asa wasaarad ahaan iyo stateka Galmudug ahaan inay ballaarato oo ay weliba de ay noqdaan dad wax ka duwan hadda inta ay haystaan oo adeeg ka duwan ama ka ballaaran ama kasii horumarsan oo bulshada si fiican uga mid noqon karaan insha Allah inaan keenno. Annaguna dee waan u sheegaynaa nimankaas hadda duurka jira, ama dhallinyaro ha ahaadaan ama odayaasha kale, maca odayaashu aysan soo dhiibaan. Annagu waxaan ku dadaalaynaa inay noqdaan dad bulshadooda ka mid noqda, dadkana ka mid ah, laguna caqli celiyo meeshuu caqli celin.
Eragaan xagjirku horta Galmudug waxay ku leedahay dad tiro badan oo xagjirku naafeeyey oo weli hadda haystaan, laakiin hadda waa loo soo jeestay. Kuwa dhegaysanaya, kuwa muuqanaga arki doono oo xagjirku haysto oo dhallinyarada ama odayaasha laftigoodaaba ugu daranba oo dhaqankii ka tegay iyo howlihii oo wax kale la xafidsiiyey. War waxaa laydin siinayaa fikir aad ku shaqaysataan oo macaan ood ummadda kula noolaystaan oo dalka wax ugu tartaan oo naftiinna wax ugu tartaan oo nolol ah ayaa laydin siinayaa. Ka soo baxa xagjirka, ku gaari maysaan natiijo, ku gaari maysaan, waa ba'aysaan. Waayo meelaa waxbarasho lahayn, magaalo aa lahayn oo magaaladaad joogta lagugu gumaysanaa, waxbarasho male, caafimaad male, ka soo baxa.
Waxaan aad ugu faraxsan laba dhalinyara qurxoon oo qiimaha badan ee nasiibka u helay ayagoo fiyow inay ka yimaadeen, ee nasiibka u helay inay dib ugu soo laabtaan noloshoodii, aakhiradoodana u hagaagtay. Ilahay waxaan ka baryaa aakhiradiina Ilahay idin hagaajiyo. Taasaan Ilahay ka baryaa. Sababta waxaa weeye haddaa fikirka ku dhiman lahaydeen qof walba qiyaasi karaa. Dadka ugu nasiibka badan waa labadiina. Ilaahay horta ku mahdiya, intaad gaarsiin kartiinna gaarsiiya. Waxaa weeye waa dad go'doona, inta badanna lagu qalday weeye.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shaaciyey xilliga uu qabanayo doorashooyinka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu sheegay in sanadka cusub ee 2023 uu maamulka Somaliland uu noqon doono sanad doorasho, markaana 28-da bisha Diseembar ee sanadka sii dhammaanaya 2022 ay bilaabanaysa diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tilmaamay in 28-da Janawari ee sanadka soo socdo lasoo gabagabeyn doono diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland, isagoo shacabka gaar ahaan dadka uu ka lumay kaarka codbixinta ka dalbaday inay fursad u haystaan ayna soo qaadan karaan kaarka.
Sanadkan aynu ku jirno oo dhane soo socda ee dhowaan bilaabmaya haddii aan la idhaahdo wuxuu egyahay oo uu noqon doonaa insha Allahu sanad doorasho. Saddex doorasho iskaga daba yaalla. Mid 82-ka waxay bilaabaysaa 28-ka bishan, waxay dhammaanaysaa 28-ka January. Waa diiwaangelintii qaranka guud ahaan. Waxaa ah ciddii ama kaarkii ka lumay ama meel bedelanaysa ama iminka soo gaaray da-dii la qaadanayay in la siiyo fursad qaali ah oo dadka qaranka qiimo weyn ku joogta, $5 milyan oo inaan taaguhayn intaasi ay xuquuq helaan. Si gaara waxaanu dhiirigelinayaa gobol aan hore.
Isu diiwaangelin sababa jira awgood oo dad badani aanay iska diiwaangelin, iyagana waxaa lagu baaqayaa inay isdiiwaan geliyaan oo maanta codkaagaa madax lagu noqdaaye codkooda ay kaga qayb galaan dalka hoggaamintiisa ilaa ay ka gaadhayaan heerka ugu sarreeya. Gobolladana intaasaa ku dhiirinaya. Dadweynaha waxaan ku boorinayaa in ay si nabada u codeeyaan oo ay dulqaad muujiyaan. Waxaan intaa ku darayaa ururada iyo xisbiyada tartami doona 13-ka haddii aan la idhaahdo markay diiwaangelintu dhammaato, waxaa laga rabaa inay dadka tusaan hadalkooda iyo ficilkooda iyo qorshahoodaba inay yihiin dad waayeela oo u bisil dalkan hoggaamintiisa, oo wax laga furxa mooyaane wax laga naxaa aanu afkooda iyo adinkooda iyo asluubtooda midna ka muuqan, si aynu uga baxno xaaladihii hore ee ahaa barbarashada dimuqraadiyadda iyo kambeynka axsaabta oo aynu ka qaadanay inta ugu adag. Hadal aan tulaalo lahayn, aan maqaamkiisa ahayn, dadkoo la collaysiiyo, carruurta oo collowdo isku shiida, weliba xaafad xaafad oo kala saaro, qarannimadu taa maaha. Xisbi iyo urur siyaasiya oo doonaya dalka inuu hore u maryaana taa kuma dhaqmo. Taana waxaa dhammaan xisbiyada kumeelgaarka noqon doona cisho dhow iyo ururada hadda soo baxay iyo dadka taageera, aynu u muuqano dad u guntan inay dalkooda horumariyaan, dad u guntan inay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka u bisil yihiin, dad isku mid ah oo iswada garanaya oo abti iyo walaal iyo seedi iyo inaadeer wada ah oo aada iyo aada isu ixtiraama.
Al-Shabaab oo bilaabay inay afduubtaan qoysaska ciidamada macawisleyda ee dagaalka kula jiro kooxdaasi. Al-Shabaab ayaa guuldarooyin kala kulantay dagaalka looga soo horjeeda ee ka socda qaar kamida gobolada dalka, waxayna Al-Shabaab bilooyin kaliya lumiyeen gacan ku haynta degmooyin iyo deegaano gacantooda ku jiray. Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab waxaa kaalin weyn ka qaadatay dhalinyaro iyo odayaal deegaanka ah, kuwaa oo gacan weyn ku siiyey ciidamada dowladda inay Al-Shabaab ka saaraan deegaano badan. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay bilaabaan inay afduubtaan qoysaska macawisleyda ee dagaalka kula jira, waxaana Al-Shabaab la sheegay inay tallaabadan ku doonayaan inay ku cadaadiyaan macawisleyda dagaalka kula jira. Afhayeenka ciidamada militariga Soomaaliya, Sareeye Guud Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa sheegay inay Al-Shabaab bilaabeen inay afduubaan sidoo kalena dhibaateeyaan qoysaska macawisleyda ee dagaalka ku weheliyay ciidamada dowladda. Wuxuu sheegay afhayeenka inay Al-Shabaab ka caroodeen inay dhalinyarada deegaanka inay hubka qaataan ee dagaalanka la soo horjeedaan. Wuxuu sheegay Jenaraal Caanood in Al-Shabaab cadaadis ka saaran uu keenay afduubka ay geysanayaan. Waxay soo kaxaysteen qoysas badan sababtoo ah waxay ku eedeeyeen inay wiilashooda u fasaxaan inay ku biiraan macawisleyda, waxayna sheegeen in wiilashooda ay hubka u qaateen Al-Shabaab, ayuu yiri Sareeye Guud Cali Cabdulaahi Caanood. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Shabeellada Dhexe lagu dilay boqolaal ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, sidoo kalena looga saaray Al-Shabaab deegaano badan. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, balimikan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon. Afhayeenka aqalka wakiilada ee Mareykanka ayaa sheegay inay taageertay in lagu daro dooda miisaaniyadda maalgelinta dowladda federaalka ee sharciga inuu ansixiyo aqalka sare ee sanadka toddobaadkani, kaasi oo ka mamnuucaya shaqaalaha dowladda federaalka ee Mareykanka inay isticmaalaan aaladda TikTok-ga ee laga leeyahay dalka Shiinaha. Afhayeen u hadlay Pelosi ayaa sheegay inay taageersan tahay in lagu daro qodobka TikTok-ga dooda golaha wakiilada ee toddobaadkani soo socdo. Taageerada Pelosi oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda Jamhuuriyadda aqalka ayaa si weyn u kordhinaysa fursadaha ansixinta miisaaniyadda dowladda federaalka ee Mareykanka. Guud ahaan intaas ku saabsan warkii koobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraan. Waxaad la socodsiinaysaa Akhra Cabdulaahi Cismaan, dhanka kaamiradu waa Cabdisamed Cilmi Cabdi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.